Ku dhex jiray ahay. Waa meesha keliya oo maaragtay babaygiyo qoyan aad ka soo Ha, maya, way tahay, laakiin waxa la iskugu haystaan ka hadlaaya, walaale.
Ilaa hadda sidii waay, ilaa hadda sidii waay.
Moogta maxaa la iskugu haysta? Waa Kismaayo waxaa la iskugu haystay nafacaa la isugu haystay, beerihii, tekadii, xoolo dhaqashadii askar saarnay. Yaa ku dhintay markii hore? Waxaa ku baaba'ay dadka ugu badan oo ku baaba'ay waxay ahaayeen reerahan Ogaadeenka ana dagaalka way ku jireen markii hore oo dagaalka way ku jireen. Markii dambe oo la kala jabayna Bartiraha iyo Cowliyahanka way ku jireen, waxaan Makaahiil iyo Maxamed Subeer ahayn.
Sax.
Laakiin reerka Mareexaanka la dhaho
Sax, wallaahi waa runteed, beenteed maa, sax ku soco.
Reerka Mareexaanka la dhaho waxa ugu horreysay Kismaayo ay arkaan, maya, Kismaayo arkaan waxa ugu horreysay waagii Dameereley oo Morgan uu soo kaxeeyey oo ciidamadii Axmed Cumar Jeesle la dagaalamay oo laga saarayay. Markaasaa horta Mareexaan ciidan xoog leh oo uu wato, dee hal qof iyo laba qof iyo wax yar iyo dadku way ku dhex jiri karaan, dadka meesha waa degan yihiin, dad ehel ah waa. Laakiin ciidan xoog badan oo Mareexaan ah waagii Axmed Cumar Jees iyo Caydiid iyo Indha Caddahan iyo balaayadan ay isu soo raaceen ee wadanka haysteen la dhahayay magaca S waxa SLM ayaa ma wax saas oo kale ah baa horta markii dambe oo laga saarayay baa Mareexaan ciidankiisa ugu horreysay. Laakiin dadkii markii hore ku baaba'ay oo Kismaayo ku dhiman jiray waxay ahaayeen dadkan Hartiga la dhaho iyo Ogaadeenka.
Harti laba qabiil, weliba laba qabiil aad ugu dhammaadeen.
Taas laga saaraya xataa
Ha, iyo Ogaadeenka. Fiir abaayo, wax
Labada
marka loo soo
Absamaha.
qabiil waxaa waaye
diro Puntland moogta.
Ha, sug sug walaal, aan dhamee.
Dugaashadley iyo Dugaashadley iyo Nuux Maxamed, iyo Nuux Maxamed way ku dhamaadeen.
Fiiri, Absamaha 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 iyo Hartiga dagaalka way ku wada jireen. Markii dambe oo la kala jabayna Maxamed Subeerka iyo waxaa ka baxay keliya Maqaabulka, inti kale dagaalka way ku jireen, Hartigana way ku jireen. Ugu dambayntii dee reerka Harti ahaa markay marna Hawiye ku soo duuleen keligood oo ay dagaal intaa ku jireen, markii dambena Ogaadeenkii oo Hawiye wata Maxamed Subeerka iyo Makaahilkii oo Hawiye wata u imaadeen ay kula dagaalameen. Markii saddexaadna Mareexaan intay carareen haddana Habargidir u soo kaxaysteen. Dee qofkii 30 sanay dagaal ku dhowr iyo toban intuu Axmed Madoobe haysta maahane, intii ka horreysay reerahan dagaalay ku jiri jireen. Ma fahanteen?
Wadnayaa la mastamale.
Hadda marka maxay isku haystaan Mareexaan iyo Ogaadeen? Haye Aamina, hadal waa kuu daynaya haddaad aamuseen.
Maya, hadal hadal kuwad ku soco, aday wax ka fiicanba male, wixii oo dhan oo xaqiiqaba sheegaysa oo Ilaahay kugu ogyahay.
Markii dambe reerahan Majeerteenka inta badan dagaalkii badnaa oo ay difaaca Kismaayo ugu jiri jireen way iska dhaafeen, oo dagaalkii waxaa iskugu soo haray dadkii dehnaa oo dhadhamiye la-ana. Reerkan Hartiga ah waxbaba kama helinba Kismaayo. Intii dad ganacsataa way ahaayeen, dad dhaqaalale way ahaayeen, laakiin nafaca ay ka heleen Mareexaan iyo Ogaadeen kamay helin. Maxaa yeele waagu Morgan joogayna waxaa loo fadhiyay Goobweyn, markii kalena Hawiyaha iyo ay ahaayeen sidaan Xamar iyo iskuma furnayn Kismaayo, oo halkaas wadadaas weyn iskuma furnaan jirin. Dhinacaan Dhooble iyo dhinacaasa isku furnaa, laakiin dhinacaan kale ma lahayn. Laakiin markay Mareexaanka imaadeen ilaa Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa isugu furnayd. Hadda Axmed Madoobana way isugu furnayd. Marka reerkan waxa la isku haystaa waxa waaye qof Jubbaland raba male, nin walba degadii iyo dhaqaalihii uu ka bartay iyo nimcadii uu ka bartay. Deegaanka ugu badanna Mareexaan waxay soo degeen wixii ka dambeeyey markuu Barhiiraa la qabsaday cerada Guul Wade. Intaa waaga hore teelteelay ku ahaayeen. Waxay Kismaayo Mareexaan soo degeen Barhiiraale markuu qabsaday, ay Gada ka soo wada guureen soo degeen. Axmed Madoobana Ogaadeen hadeeray soo degeen markuu qabsaday, ilaa Etoobiya oo dhan ka soo guureen. Marka
Yaa loo tashaday oo la tirtirayaa Harti.
Hartiyaa loo tashada. Marka saas waa.
Aniga shirka saas wallaahi halkaasaa uga hadlaa, halkaasna uga hadlaa shirarka. Hey, shirarka meeqa jeeraa lii casumay holiday waa hadda UK. Saasaa uga hadlaa waxa la tirtiraya.
Waar ma barideen, ma barideen, ma
Maraa waxaa kaftamiyaa, marmaraa waxaa
Reeraha
Marka saas u ogaada dadkii wadanka lahaa, Raxmoy.
barideen Aamino. Alle waa idin salaam. Maanta naag Dhulbaantaa isdagaalnay.
waa kaa qaaday mar wallah.
Maya, dadkii wadanka lahaa, dadkii magaalada lahaa oo lihida u lahaa.
Maanta waa dhaarsanaa naag Dhulbaanta ayaa haysa maanta, naag Dhulbaanta ayaanaa noola fagaareeyey.
Dhib malaba, intaas waa nala caayaaye.
Haa, naag
Ignoor ku samee.
Dadkii magaalada lahaayoo lihida u lahaa, Raxmoy, maba hadlooyaanba, dad aan shaqo ku lahayn baa meesha isku haysta.
Dhulbaantaa lii fagaareeyey aniga. Haa, wallaahi bilaa Aamino juboon soo noqon naagaha Dhulbaanta maayo, naag Dhulbaanta ma daynaa, naagaha Dhulbaanta waa xayna hadda kabacdi. Haa.
Aaminoy abaayo, qolka waa u jeedaa siyaasad iska gal.
Naagaha Dhulbaanta qaara qaara.
Aaminoy, anaa ku soo wacay siyaasad.
Wanaga abaa qofka ma naga tuurta ku hay naga dhubanta caaya qofka ay tabi Cabdiraxmaan ugu qoran tahay maqaane.
Maya maya, gabadha iyadaa qeereeysa siiya, jooji.
Naagaha Dhulbaanta caynaayo.
Aamus aamus, gabadhiina adeerta waayo jooji.
Abaa intaa waa la iscaayaaye, annagaa TikTok imaanay, faraa ka qaad.
Gabar faqashini waayo, jooji. Anaa kaa celinaayo, ani madaxeyga ku laq Dhulbahante.
Marka saa u fahma badbaadooy Axmed Madoobana waxba waxa waaye aniga kora uga bax.
Waxaa weeye Aaminay, adigu
Aaminoy, markii dadka la kala jiidjiidayo waad jeceshahay oo khuraafaadka iyo huhaada iyo wax kama jiraanka la sheegayo.
Waa ma jirta, saaxiib.
Innagu marka innagu markaa hadallada waana tuuraysaa
No, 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 Shire saasaa timiya hadle Shire jooji. Caawa borogaramaan iisoo qabanaya ee Kismaayo. Wallaahi hala soo diyaar garoobo. Hadda gabaraha ballan u wataa. Shirow, ilaahay haddii laga baqaayo waa taas. Ani waa ku kalsoonahay gabadhaas, si xaqay u hadleysay, ilaahayna markhaati waa ka yahay. Mareexaanoo waxaa soo degteen maalintii dameeraale, waa run. Ogaadeena dhasheeg waa miya lo sida loo aruuriyay iyo waxaasay yaqaaneen. Kismaayo ulaay, Allah u naxariista dadka. Maxamed Siyaad Barre markuu dhaho Kismaayo wax baan ka dhisaaya, wuu qarsan jiray uulaay, waa ogtihiin, ma fahanteen? Niyow, ilaahay ka baqa. Aniga saasaa shirarka oo maaragtay zoomaan ku galaa shirarka oo dowladda, baarlamaanka iyo meel kaste. Waxaan dhahaa xaqaa isku keeni diray, waa kaftamiyaa. Maalin dhaweeta ninaska oo booliiska heesta magaalada muxuu yidhi? Aamina kaftanaa nugu dishaa. Waa xanaaqdaanaan dhahay. Ogaadeenoo maxaa imaada? Waaba idilaysaane. Marka ani runta igu imaw, Shirow. Ogaadeen iyo Mareexaan ba hadday soo degeen dagaalada oo Maxamed Siyaad.
Waxaa laga helaa Mrs Puntland iyo Raxmooy ee guryo caano geel lagu dhisay ay leeyihiin harti. Caano geelaa lagu dhisay, caano geel.
Wallaahi waa runteed.
Qofaa waxba garanaynin, qofaa waxba
Ii tuurtay Aamino, maxaa ii
Fiiri,
garanaynin.
tuurtay?
waxaa laga helaa,
Ha iga
Maxaa ii tuurtay?
waxaa laga sug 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 sug, taariikhda Kismaayana idinkaga warramaa dadka deegaanka u ah.
Caawa noo casuman tahay, caawa noo casuman tahay wiilasha.
Caawa idiima casuri shir ayuu i qabsanina shir awal uu dhahay reerahan Majeerteenka taariikhdooda maxaa u aruurisaa igu haysta.
Caawa noo casuman caawa xaqiiqda
Aaminoy, Aaminoy, dhegeyso.
Maalin hore wuxuu igu haysta ayaare, ma taqaannaa? Horta waxaan ku weydiiyu dhahay reerahan Majeerteenka taariikhda ka dhuntay maxaa ugu soo aruurisaa?
Aaminoy,
Shira mujaadi Raxma may maqashaa?
horta ma hadli karaa? Aaminoy, mikrofoonka ma isiinaysaa mise waa kaaga degaa qolka?
Taariikhda waxay ka dhunta, taariikh baa dhunta, way qoran tahay. Walaahi shira Majarteena wuu kacsan ma og waxa dhumay.
Aaminoy, ma kaaga deganaa qolka mise mikrofoonka
Anaga maana
Ku siinaa, Shirow. Mareexaan iyo Ogaadeen, ilaahay ka baq.
Aamina, ma kaaga Isku celcelinaysa.
Waa gabdhaha Puntland caawa gabadheeda casumano.
Ma kaaga degnaa qolka mise mikrofoonka waana siinaysaa ama waa hadli karnaa, waa siin karnaa?
Hodanay, caawa anagaa noo casuman tahay. Hodan,
Hello.
War ma
caawa galabta casadeeraa soo furayaa, waa noo casuman tahay. Shira, hadal, xaqiiqdaa laga hadlayaa, ilaahay dartiisa u hadal, Shirow, been ha sheegin. Mar hore xildhibaan lagaa tuugnimadan.
Aaminoy horta, Aaminoy horta, Aaminoy, Aaminoy horta, Hodan aniga waa ixtiraamayaa, ixtiraam badan baan u hayaa runtii Hodan, laakiinse dadku waxa ummadda isku dirayo oo ummadda isu dilayso, ummadda isu dhibaataynayso, waa waxa ay hadda ku hadlaysa weeye.
Meesha looma hadlayo miya?
Reer hebelaa shalay soo degay, reer hebelaa shalay yimi.